Fadlan haddaad channelkeega ku cusub tahay, subscribe, gambaleelka on ka dhigo saa ula socotid video soo socda. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii salaam walaalahay dhammaantiin meelaba adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaashin waxay idiin sidaa timirta Ramadaanka ayaan sameysan doonaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda igu qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa timir, waa midaan noocaan waaye. Marka dhaladan ayaan ku kori doonaa insha Allah. Dhaladana ku shubanayaa. Intan waxaan ku haystaa saliid, saliidana saliid saytuun mise saliid macsaro, macsarada mise saliid saytuunka, labadood midkood ayaa ku sameysan kartaa. Marka labada heli kartid ku sameysan insha Allah. Marka koodii lafaha ayaan ka bixinayaa. Marka lafaha aan ka guro kadib dhaladan ku aruurinaya, kadibna saliid ayaan ku shubi doonaa insha Allah, arki doontiin. Marka ila daawo asxaabteeda. Maasha Allah, timirta markii aad saas u diyaarsatid wax ka fiican malaha maasha Allah. Marka soonka la gaaro alaasha, marka oo afarka waqtigiisa la gaaro inaa raaraadisid ma u baahnaanaysid, dhaladaada kugu diyaarsan tahay, waa iska soo qabsanaysaan ku dhahay maasha Allah. Fargeetada labada intaa u baahantaa uga baxsanay, inta kalena meeshaada kugu jiraanba waxaaba kaa maqan maasha Allah. Waxyaabo kaleetana waa idin soo gelinayo oo afarka oo Ramadaanka insha Allah. Marka maanta waxaan is dhahay timirta la wadaag, kadibna inta kaleeto gadaal aan kasoo gelin doona insha Allah, arki doontiin asxaabteeda la socda. Dhiirigelintana waa xaggiina asxaabteeda insha Allah. Kadib sidaasaa meesha ugu guranaysa dhaladaada maasha Allah. Waxaaba ka fiican timir la-aanteedna waxaan ku dhahay afurka manuuraay maaho. Marka timirta iyo biyaha caadiga wax ka fiican mala in lagu afbilaawdo, waa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka inaa saas ku afurtiin wax ka fiican malaha insha Allah. Marka intaas ku afbilaabatid kadibna wixii kaleeta cuntadaada kaleeta iska cuni kartaa. Marka timirta waa muhiim insha Allah inaad sii diyaarsatiin oo dhaladan iskaga shubatiin, markaa maha la habayso maasha Allah. Sideeda ay meesha ku jiraysaan ku dhahay maasha Allah. Saliidda aa u fiican inaa ku shubato, waxay kaa caawinaysaa inay waxba kaa halaabin oo sida ziyaad ay ku ahaato, way ku jilcaysaa un maahane waxba kaama haleynaysaan ku dhahay maasha Allah. Sidaas ayaan meesha ugu soo gurayaa. Waad ku rariixay ku rariixay dhalada ilaa ay kaaga buuxsanto. Kadibna haddaa oo wax badan aa rabtid ilaa Ramadaanka dhan kusii gaarsiiyo, dhalo kasii weyn camal ayaad ku shuban kartaa oo midaa kasii weyn. Ani hadda midaanaa sii diyaarsaday, adii inta i gaarsiiso haddana mid kale haddana sii sameysana ilaa adii saddex dhalo ama na gaarsiiso laga yaaba soonkii dhan saddex dhalo afar dhalo inayna gaarsiisaba. Ani marba haddii iga dhamaato iska samaystaa. Marka sidaas u samaystaa oo waxaaga diyaar ku ah maasha Allah, wax ka fiican ma lahan. Marka afarka la gaaro Aaw timirti, aaw timirti inay lahmaba hadii xaagood ku diyaarsan, maasha Allah, wax ka fiican malaha. Hadday kaa dhamaatana waxaa ku dareemaysaa marka afurka oo alaabta kale aa aruurinaysa sidaad arkaysa inay ka sii dhamaatay. Kadib haddana maalintii camal iska sii diyaarsanee, dhaladaad ku shubanaysaa, meesha iska sii saaranaysaa. Bas waan soo dhameeyey. Kadib saliidda ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Waa maasha Allah, maxaaba ka fiican sidaasaa u diyaarsatay. Yaa maasha dhaladaas kugu jirtaan ku dhahay khatar. Midba waxaa rabtaa ka baxsanaya ku dhahay khatar, maasha Allah. Sidaas ugu dhadhiix saliidda si ay u gargaartay iyada dhan. Kadibna daboolkeeda saaranaysaa ku dhahay, maasha Allah. Waaba meeshaada iska saaranaya, miiskaaga, armaajada meesha intaa iska saaranaysaa. Waxaan ku dhahay markii afurka la gaarin waxaa miiskaaga soo saarat, maxaa kaa maqan, maasha Allah. Okay waaye, waa inoo diyaar hadeertaan markaas, maasha Allah, qurux ayay kusoo baxdayba. Yaa sidaas u diyaarsada asxaabteeda insha Allah. Waxyaabo kaleeto idin qanciyana waa idin soo gelinayaa oo ramadaanka aan isku diyaarinayno insha Allah. Marka ramadaanka Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Waxyaaba aad ku qanacdinna waa idin soo gelinaya aad ka faa'iidaysateen insha Allah asxaabteeda oo diyaarinta oo ramadaanka. Marka maanta bilaaw waaye, waxyaabihii kaleeto oo aan diyaarsanayo idinkana waa idin tusinaya oo waan idin soo duubaya insha Allah, soo gelinaya saa idinkana uga faa'iidaysataan insha Allah asxaabteeda. Wixii aan jeclaadana idinka idinla jeclaa asxaabteeda, oo inaad ka faa'iidaysataan oo waxa un aad ka faa'iidaysataan. Haddaa kulli ka faa'iidaysan, haddaa waxyaabo aad oo ka anfaco aad ka heli kartiin insha Allah. Marka qofka ka caajisana channelka waxii aan soo geliyana aan ka raali gelinayaa. Qofkii oo anfacayna waxaan leeyahay maasha Allah, iga soo dhisay like-ta, subscribe-ka iyo iga soo dhisa dhammaan, dhiirigelinta xaggiina waaye. Marka insha Allah aad keli doontiin asxaabteeda, baraweeya insha Allah. Wakas maasha Allah waayba saliidaada iskaga shubanaysaa. Waxaan ku dhahay waa iska daboolanaysaa, maxaaba kaa maqan, maasha Allah. Marka sidaas ayaan isku ognahay inaad samaysataan oo ka faa'iidaysataan insha Allah. Wakas daboolkeeda soo saaray, meelaa iska dhiganaysaa, maasha Allah, maxaaba ka fiican, maasha Allah waaye. Caruurta haddaa iska cuni karaan oo waxaan ku dhahay maasha Allah way u fiican tahay. Marka barawey asxaabteed insha Allah aad ka heli doontiin. Waxyaabihii aan isdhaho asxaabtaada ka faa'iidayaana waa idin soo gelinaa insha Allah. Ramadaanka diyaarintiisa ah waa in waxyaabo kale aan idin soo gelinaa insha Allah. Ka faa'iidaysta asxaabteed insha Allah. Dadka ishaan subscribe igu sameeya, like iyo sara commentina si raaxa isku gula insha Allah. Videoga in video damta dib kulmi doona. Mac salaama.